War degdega: xaaladda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa mar kale cirka isku shareertay ka gadaal markii ay heshiiska ay ka baxeen ciidamadii taabacsanaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kuwaasi oo dib ugu noqday deegaanka Owdiinle ee gobolka Bay. Waxa ayna sheegeen inay si toosa u taabacsan yihiin Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna Baydhabo uusan ka yeelan doonin sidii uu doono. Waa kuwan qaar ka mid a saraakiisha ciidanka daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen taabacsan oo warbaahinta la hadlay.
Un reer Koonfur Galbeedeena, Koonfur Galbeed aayaha jen reer Koonfur Galbeeda antaala lankala mala weydiyaw. Reer Koonfur Galbeedow, aayaha in una katalan yanin rong, laakiin inini ning meri hibaloo lashaane hibalaasa lashaane taasanta maka dareeraas. Hasan Sheeg way ang la bahay adala la ang la bahay taasi i Aadan Yabaala ang la bahay taas uni diidni.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu wixii ay dhodhoobayeen kana wadeen magaalada Baydhabo ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ka gadaal markii xukunka laga tuuray Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa u muuqda hal bacaad lagu lisay, iyadoona dhowaan ciidamadan ay heshiis la galeen dowladda federaalk ee Soomaaliya ee qabsatay magaalada Baydhabo. Balse hadda waxa ay sheegeen in Baydhabo aysan ahayn Aadan Yabaal iyo sidoo kale deegaano kale oo gobolka Shabeellada Dhexe ku yaala, ayagoona kala jeeda deegaanadaas inuu kasoo jeedo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wixii doonana uu ka samay karo, balse Baydhabo ay ayagu mas-uul ka yihiin, wixii ayaga ay rabaanna ay ka soco doonaan, sheegeenna in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya uu yahay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ciidankan ayaana ka godooday ka gadaal markii dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay usoo xushay mas-uulkii ugu sarreeyey oo ay rabtay inay geyso deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, kaasi oo u noqon doona gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, iyadoona muuqata in ciidamadan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee daraawiishta iyo sidoo kale hogaankii horeba ay si weyn u diidan yihiin in Aadan Madoobe lagu bedelo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xaaladda ayaana cirka isku sareertay, ciidamadana waxay dib ugu noqdeen deegaanka Owdiine ee gobolka Bay, halkaasna waxa ay kasoo direen hanjabaado culus, ayagoona sheegay inaysan marnaba suurtagal ahayn in halkaasi doorasho uu rabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qabsado. Waad inii day doonaa taliyaha ciidanka daraawiishta iyo sidoo kale afhayeenka ciidanka daraawiishta ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo halkaasi markii ay tageen la hadlay warbaahinta, si kulalna u weeraray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa. Soo dhawaada saaxiib yaal, daawadayaal, muuqaalka la garaya, qeybta hoose kumitiga aragtidiina nagula wadaaga, muuqaalkana sii shargaraya oo la wadaaga saaxiibadeen. Mar kale ayaa waagu ku beriyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ee qabsaday magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ka gadaal 30-ka bishii Maaj ayna wedaratay sanadkan 2026-ka, markii halkaasi ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka ay kala wareegeen ciidankii daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Sidoo kalena Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen karkaarta la weydaariyey, isagoona hadda ku sugan magaalada Nairobi ee caasimada dalkaasi Kenya. Abaabul xoogan ayuuna isagoo ku sugan Kenya waxa uu ka wadaa gudaha deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dhowaan ciidamadii taabacsanay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ee isku aruursaday deegaanka Owdiinle ee gobolka Bay ayaa waxaa u tegey mas-uuliyiin ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya ee qabsaday maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Baydhabo iyo deegaanada kale. Waxay u sheegeen inay heshiisyo waaweyn ee la gelayaan, balse ciidamadan ayaa iyaga oo si weyn uga muuqda taxadar xoogan waxay isku dhiibeen ciidanka xoogga dalka, balse waxa ay diideen inay wareejiyaan hubkooda, waxaana loo sheegay inaan hubkooda laga qaadi doonin. Maalmo uun qura ay ku sugnaayeen xeryo ku yaala magaalada Baydhabo, maanta ayaa lasoo wariyey inay dib ugu noqdeen deegaanka Owdiinle, ayagoona markii halkaasi ay gaareen oo ay gaareen fariisimihii ayay horey halkaasi uga samaysteen warbaahinta la hadlay, si kulana u weeraray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taliyaashan oo la hadlay warbaahinta iyo sidoo kale qaar ka mid a ciidanka afhayeenadooda ayaana waxa ay sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo go-aan uusan ka gaari karin cidda hogaaminaysa maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, meeshana aysan ahayn Cadale iyo sidoo kale Aadan Yabaal oo ciddii uu doono uu keeni karo, tanna ay tahay Baydhabo, amnigeedana iyo iyaga mas-uul ay ka yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna oo halkaasi kusoo daabulay ciidamo xooga le, gacantana ay ku dhigi doonaan oo aysan dib ugu noqon doonin deegaanadii ay ka yimaadeen. Waa hanjabaad culus oo uu diraya taliyaha daraawiishta ciidanka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya garabka taabacsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ninka lagu magacaabo Isaaq Cali Isaaq, magaciisana oo yahay Medey, waa ninkan Runeyra Hogaamiyana ciidanka daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale afhayeenka ciidanka maamulka Koonfur Galbeed ee daraawiishta ayaa isagana waxa uu la hadlay warbaahinta, asagoona sheegay in Koonfur Galbeed ay ka dhici doonto ama lala maagan yahay dagaaladii sokeeye ee sanadkii 1991-kii dalka ka dhaca, mid lamidana ay la maagan yihiin. Dowladda Soomaaliya ayaa markii ay qabsatay magaalada Baydhabo waxa ay si weyn ugu jah wareertay xaaladda siyaasadeed cidda bedeli doonta Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, iyadoona 30-kii bisha oo hore ee la qabtay magaalada Baydhabo ilaa iyo maanta oo bisha kale ee xigtay ay mareyso 20 maalmood musharaxa saxda ayay miiska soo saari la-dahay. Sidoo kalena xaaladda siyaasadeed ayaa la jihay la-yahay. Sidoo kalena ilaa iyo hadda Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen saameyntiisii ayaa la werinayaa in laga dhex dareemayo in ay weli ka jirto deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, midaas oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa wejigabax weyn ku noqonaysa. Hogaamiye ku-meel gaara ayaana halkaasi loo magacaabay, balse maanta ayuu dib ugu soo noqday magaalada caasimadda Muqdisho, iyadoona la sheegay inuu kulamo uu la leeyahay. Sidoo kalena guddoomiyaha Aadan Madoobe sawiradiisa oo ugu tartamaya xilka madaxtinimada, tartan lagu sheegay balse aysan ahayn tartan, ayaa waxaa la suray magaalada Baydhabo, waana midda la sheegay in ciidankanu ay mar kale ay ka guboobeen. Ila daawo taliyaha ciidanka daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Isaaq Cali Isaaq Meedey, iyo sidoo kale afhayeenka ciidanka daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee taabacsan garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee hadda halkaasi dib ugu noqda.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Geeka ma inta ujeedihayna warbixin ka saabsan magaalada Baydhabo, taas oo in muddo aysan ogdin sidii la socotay magaalada Baydhabo xaaladii muddooyinkun laha dhaafiba ma haytay goob laka dagaalami oo dagaalkaasna haay koolaha ka duuli. Markaas duulaankii kubacda unumay go'aansan in nabad ka shaqeyna, maadaama bulshadan dhibaataysan oo dhibki Ilaahay ogi qabeen unun aragaani ini dhib kale un anka darna diididiye yo antaasay insuubiyaani. Marka dadniila goroda ma aragna dadka ma deegaankan dhaladan dhibaatada bulshada aragaayan. Dad haddii deegaanka baniin dhalana bulshada dhibaatadiye i walay dagaalka sheenow ma qiyaasi koran, ma og hal naf anta lakoy diyaaradaha koy ama garaba la kasheeni halkaas nafa ku baas adina lamay qasaaras owlaada degan bulsho dhibaataysan kiin degan deegaankan dhalati antun shacaba ununayla dhaldeen oo Digil Mirifle. Marka wayba geeka Soomaaliya xaaladiya marahayt way waha idka duuli ma jarta, degmo degmo gobsati male, gobol gobol gobsadina male, si toos ayaa lahanka duuli gobolkan. Waana way weednaleyna ini doorasho inta una ku qobsadaan way siin gobadaana me una ku qobsadaan ma ku qobsadaasan wal doorasho leera unta maka dhiyaw taasa addeeyan Baydhow nabadgelyadiye iyo naytoy olaadiyana gacantiin maka jarta unu gacantaana ka jarta. Haddii Ilaahay kalaa leeda Baydhow in nabad hayti un higaana ka hayti na wal suntuse nabadin wala nun dhoorani may hayti bulshadan aan dhibaatadiye inturaani bulshadan aan liinturaay walaagas tartiya isiina kanaalodaasen owlaadi mahatiriga ka hadlaay oo la sheeni diyaarad la kasheeni bartiyo halka nagoy hoobalanka nagna ilaa qiyaamo dagaala ka dareera Baydhow. Wal diyaarad le arawna maha ka degaayaan, wal doorasho le arawna may ka qobsadaw laka bilaaw owka howlgal jee bilaawde meel welben laka bilaawde hoob Ilaahay karaal naqde garoonkas Baydhabo hirinye diyaaraddiiska deeshi ma sheegane ini hawdaas laku gubi doon, ini hawdaasay laku gubi doon ku diyaar garow ku digtoowsnaw beengu wala lakiin shagay hufway ciidan laha qaaday korolkasheeni oo uyooba nafsatiyo haquuq laaqe ha Baydhow madi gobotanga haquuq lasansiya laha eri inti inta la sheeni Baydhow ma difaca koran beentiyow belid ibaadii dad ku sheenan Baydhow yoo isku leh Digil Mirifle isku leh ayatinjon yoo ku talade id ada ngmeeriyaas ani walkii weele kaasa ku weele adi kii weele ki ada kuweel gafton adan jarnan ba jart beentasa dhamaati antaas way fiiriyaanay bulshadan dhibaataysan oo geeg haalja Ilaahay ogi roobka roob roob waysan hoola ku dhammaadahayan naftiyo dhammaadahayd magaaladii haalja lowselay antaasa anturaani aynii lakasi lan wadanka inin dhalana bulshadan dhibaatadii ma dareema koro. Nabadgelyada magaalada Baydhabo sugaan beentin ma suu kortan nabadgelyada una shughulka le lankin dhalada leyla sugu koro lankii dhalada leyla nabadgelyo doro ku suubii koro beledkan nabadgelyadiis nabadgelyis doradiis gacantaana ku jarta. Haddii Ilaahay karaal naqda Baydhabo laku bilaawo geeka wal doorasho gobadaasaa ma jart koyti habati anta koyti May Ilaahay mahadis ee wala ad hub ashaanti wala nagala doonto Xamar lag naga doona me anta ka heri doonaan. Taasna ma inka baaqay ama aan sheegay bulshada reer Koonfur Galbeed dhammaantii, qof walba meeli ka arag qaaday deegaankaanoo shaanti diyaaradna maha degaasa maalnagadaas antaas aysan socnin magaalada wasa roogni waana is aragaani owlaad hagooglaanga intada shaanti hakii anta lishaani haana kale qore been eh walaagaas wada ameelinka gudubi geeka ono sidaana dhama digili marnare luuqadaana gooniyayti oo saaseta ya inta hawadii inta shaanti adi walkii weele kaasa walku weele ada mas'uuli bu korta ya un hatin rey oo gobolaha reebadi gobolo kale han gudubi walaagaas ma dareereyan, walaagaas ma kiin dareereyan. Soomaaliya aragdeeda koo badan dhibaatada ada wadon wal aragahay, khaasatan Koonfur Galbeed, khaasatan magaalada Baydhabo. Geeka laku bilaawo inti nabad hayti intaasu way intaasin geeka nabad dorada walow nan qaadane ma etaa kutiba alaykum alqitaalu wa huwa kurhu lakum wacaza an takrahu shay-an wahuwa khayru lakum wacaza an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum. Waxyaabaha un adfadaasoo jeele oo adfadaas shartaa ka jaran, waxyaabaha ada neebtana kheerkaa ka jaran. Dagaalka dadka neebin kheerkinga ka jara, inis dagaalantaan kheerkinka jara, in isku dulqaadaan kheerkinka jara. Laku bilaaw geeka tillaabadaan araga doontaan magaaladana ma isla roogaw deegaamada ha hoos kuwaan unu isku leh, deegaamada magaalada hoos kuwaan unu isku leh geed iyo gurub antee aragdeeda ada ku arab miyaas dadka Digil Miriflaagan intiis dego isgorodan aytin iyo ka taladaan hebel wal ku weele hebel wal mu ku weelaw taas lan koo weelaw male diidni.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Shirkan jaraa'id may ka saabsanyaa un reer Koonfur Galbeedeena. Koonfur Galbeed aayaha jan reer Koonfur Galbeeda antaala lankala mala weydiyaw. Reer Koonfur Galbeedow aayaha in una ka talan yanin roong, laakiin inini ningmeeri hebeloo lashaane hebelaasa lashaane taasanta maka dareeraas. Hasan Sheekh way ang la bahay adala la ang la bahe taasi i Aadan Yabaala ang la bahe taas uni diidni. Digili mirooysin waysinka degaan aayahan ka talanan Koonfur Galbeed una isku leh kasteed Hasan Sheekh iyone aadis toonma leh fahantena waysinka baaqane una binaanka surugna beledkan owlaadano ku nool walbarasho ka jaran walnii qasabi dagaalkan walnii qasabi wal hanii duuli sidii ay diidba haniinka duuli. Hasan Sheekh usuun abgaale hataa haniinka duuli oo time yay dhammaaday 24 beri ka dhimanta walkoo guulaysidee kobolaanga roorasa han adantishaanti gaadi jon un iskle. Wabilaahi tawfiiq.